Guriga sii ilaaliya, hana soo bixin.
Insha Allah xabiibti, Ilaaha kula jiro.
Cunugana ha iga dilin.
Maca salaama. Ani adi 6 saacadoodaa haysanaa. Maalin kasta hooyo bisaa dhehaysa ani waa iilowday, laakiinse maanta waxaa dhehaysaa aabe ama baaba.
Alif acmaal baa uskala taa kor lama taa kor saddex. Marka anagu waxaan rabnaa baa baa.
Kan mayba waa carabka mayba faday ini ada erta baaba, weliba carabka hoostis ini ada ka dhahdo.
Carabka hoostiis waxaa ka dhehdaa aabe.
Arabka hoostis inaad ka erta.
Ilaahay ha ka raali noqdo qofka waalidiintiisa raaligeliya. Adiga marka maxaa magaca aabbaha u sheegi la'dahay?
Waxaa ugu daraynaa halkan qaado malmalka ah, kadibna waxaa ugu daraynaa xulbadan. Biidni illaah, isla markii uu dhammeeyo wuxuu ku dhihi doonaa baaba.
Ilaahay ka cabso, waxaa dhahdaa aabbo.
Iska daa, wax faa'iidaa male, wax faa'iidaa male shiiqow. Wiilka caasinimada waa uu ku dhashtayba.
Ba'da koowaad kordhig, ba'da labaadna waa reebaysaa.
Muxuu kordhigaa, muxuu reebaa? Alifaxmaan mau yaqaan, waa kusii adkaysay.
Bankriyaska mayba rihay qalbishi, mayban baahangno inaynu ka samayn raajid.
Waa ku baryaa, hal mar dheh.
Dheh ba.
Ba.
Adama eh.
Tay u macdahay lee.
Waryaa erba.
Baaba.
Hal mar dhehle baaba.
Macaac.
Baaba.
Ma waxaa rabta inaan malmalaatay shukulaato kuugu daro?
Allahaaga ka baq.
Dheh ba.
Kordhig.
War waliba eraase eh. War ma in erwaysanta baaba.
Dheh baa. Hal daqiiqa sugaa, dhaqaaqin. Baaba waa ku maqlay, halaasaa iga badan, laakiinse mar kale igu soo celi bal. Aabe baaba. Indhahayga, wiilkayga aa jeclaa, qalbigayga, xabiibi, hamhamaa rabaa. Maxaa ka wadaa? Abaabo. Hee wiilkayga.
Waxa cunaa rabaa. Ma kula cuni karaa badarka?
Cuntada carshi ma ku soo carabtay? Carshi ma ku geeyaa? Haa xabiibtii, tani waa hadiyadda dhalashadaada, ma iloobin.
Alla xabiib, waa qurux badan yahay, maxaa saana iskugu soo dhibtay?
Ha xishooni, waa istahishaa.
Alla xabiib, waxaa rabaa inaan ku dhaw ku jeclahay.
Ani xataa waa ku jeclaa. Maqaayad juusta laba xabo bisaan oo kale haddii kaloo bixina.
Maxaa juusta nooga kaxeena? Joog bal.
Laba xabo dooro keenahe.
Saadaam, waan helay qasnadii.
Haa, bravo caleyk.
Laakiinse baasweera ku xiran. Maxaa sameynaa?
Aniga maxaa i ogeysiiyey? Doqonkan ilaa hadda muxuu u jiifaa?
Ani waa soo jeedaa, idinka cabsanoyaa.
Cabdixaliim, baaswarka ii sheeg, haddii kale gooracaya.
25261.
Okay, mahadsanid.
Aroosada abida iga daba dhisa wajtu ibnatii.
زوجتك ابنتي.
على المهر متفق عليه.
على المهر متفق عليه.
وعلى كتاب الله وسنة رسوله.
على كتاب الله وسنة رسوله.
Arooska maxaa la naxsanta oo la welwelsan tahay? Bilcaks sheekhu, ani ma welwelsan, waa jeclaha bee. Haddaa jecesha iga daba dhe qabiltu ibnatak.
قبلت منك ابنته.
زوجة لي.
زوجة لي على الصداقة المتفق عليه وعلى كتاب الله وسنة رسوله.
Oo qof xamaasada qada wagtaa dhaha mabruuk. Walaashii lugta kaa banjarsaneed waa ku hagaaji, waa bixi kartaa.
Waa maasantaa, jazaaka Allahu khayr, waalidiinta Allah kuu xifdiyo. Lambarkayga rabta sax?
May may walaashii, si qalad u fahanta mawduuca.
Haa, marka Facebookayga rabta miya?
May may, nambarkaaga iyo Facebookkaaga ma rabo. Ilaah dartiis ayaa kuu caawiyey, keliya ducadaadaa rabaa.
Haa, xilligan qorax kuleelkan lugta ii sameyna, kadib ducadeeda rabtaa miya?
Gabadhay, si qaldana wax u fahantay. Anigu waxaa nin guursado afar xasle ah.
Haddaa guursatayne, nimanka guursadaaba ugu darno ugu shukaansi badan, Cabdixaliimow.
May may, acuud bilaa min hada alkalaam. Horta u soco, saa ragga lagu maraadiyey.
Waayahay, kaala adi lambarkaada isii si lacala dee marka lugta iga halaado aa kuu soo waco.
Haa, haddii saas taa okay.
Meeqa waa lambarkaada?
252.
Haye.
613.
Haye, ku dar.
Walaashi, waxaas min inay qaldan yihiin aad dareema dhamaystiri kari.
He, lambarka dhamaystir si haddii lugta iga majarta aa kuu soo waco.
0 0.
Haye, dhamaystir. Hal lambar bisa hare, ku dar.
Gabadhay, qalbigii mi ogolaana, ma awoodi.
Cabdixaliimow, lambarka kale ku dar hee.
Adila isku day inaad dhamaystirtid.
Maxaa ku qoraa hee?
Faacilu khayr, faacilu khayr.
Haye, meeqa waaye lacagta?
$7.50.
Ikada anaa dhibixin.
Maya, anigaa dhiibay.
Anaa bixin.
Iska daa, anaa dhiibaa.
Anaa dhiibaa ku dhahday.
Maya maya maya, anigaa dhiibay, iga leexaniyow.
Xaaskayga iga furanta haddaan lacagtan bixi waayo.
Oo anigaa dhiibay, maalinka xiga niyeyso.
Xabiibta, ha iga xanaaqin xabiibti.
$7 oo saaxiibkaa kaa baxshay bis ma igu furaysa aniga?
Lacag yar mehe, waxay $7 20 senti.
20-ka senti maxaa ku cunteen?
20 senti waxay ahayd hal xabo canjeeraa ka dalbaday Carshi, wayna maceed.
Dhijamaajid waxaa tahay baqiil. Anigu waa baxay.
Xabiibta, ha iga xanaaqin, cuntada Carshi aad u macdahay. 20 senti ma haysan, saasa u bixi waaye. Axibak.
Haye gabadha, macsalaam, waa sii baxa.
Intee u socotaa xabiibtii?
Makaa dhargin be.
Afka jugmaba isku dhihin.
Mana kula sheekaysan be.
Walaahi waa dahay, waa laazim inaa baxaa, khayr badan.
Baaqi xabiibti, naftaa ka taxadar.
Allah ku nabadgeeyo xabiibti.
Ilaahay i kaadisto.
Aa is aragnahayaa.
Insha Allah waa isla joognaa, macsalaama.
Waac,
Idinku wax ma arkin miya? Boorsadeeda maxaa u fiirin weyseen?
Codsi waay, amar ma aha. Biliis, ma rabno dembi iyo xan. Haddii aa wax dhehaysa horteeda ka dheh. Gabdha soo sax maaha?
Waa ku Annaga waxaan rabnaa inaan waqtigeena ku lamaysano cibaadai tasbiix.
Waa ku raacsana.
Maya maya, ani keliya waxaan rabaa inaan dhaho
Maya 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 maya, gabdha nakeen waa baxaynaa. Xamdi xambada agteeda mala fadhi karna, nakeen waa ka tegaynaa dhammaanteen. Ina mariya, ina mariya.
Gabadha boorsadeeda.
Maya maya maya, waa dembi xanta, naga daaya, naga daaya, ma rabno. Nakeen, nakeen, Xamdi na dabaajin xanteeda ma rabno.
Mara ma cishna, marada dhacday.
War waxaan rabaa inaan idin dhaho boorsada ay wadato waa huudhey.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Walaal, waxaan rabaa laba xabo biisa.
Laba xabo biisa ah, okay. Iisii dhaq gaariga banaanka yaa inta ku dalbaa.
Hay waaya. Sidoo kale soos iigu dar.
Haddii saas tahay ayada bedelkeeda lugta gaariga ii bedel. Okay. Imise walaalkay?
2 litir shidaal ah.
Shidaal? Horta dharkii labadaayada ma geysi?
Waaba ka soo qaaday.
Alaabta guriga ma soo gaday?
Haa, waan soo iibiyey.
Wax ma hilmaamin? Ma hilmaamin miya ukunta? Xaaskii ayaa igu dirtay markii ugu dambeysay. Markaas ana shidaal ii qaatay u imaatay. 2 maalin dhar inaan kugu dhaqa istaaheshaa.
Yaakh Cabdixaliim, shaqada ii dirta dhan waa kuu qabtay, gorba ii qubanee.
Naasir, waxaa isku waafaqin in adiga kuu qubay maalin kastoo Arbacaha, laakiin maanta Khamiis waay.
Laakiin shaqa badana qabtee.
Naasir, waxaa u jeeda inaan shaqada ku faraxsanayn. Adigu xataa qof keliya ah ku kalsoonahay. Gacantaada wax yar kor u qaad. Haa, saana waay.
الوزراء السوداني عبد الله حمدوك ووزيرا المالية والصناعة والتجارة في اجتماع بالعاصمة السعودية الرياض أن حجم التبادل التجاري بين البلدين 4 مليارات و600 مليون ريال. المسؤولون السودانيون اعتبروا أن هذا.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh Cabdimaajid, kalnaga sugaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Soo dhow bal. Sheekhow, sheekhow, kusoo dhow guriga. Sheekh Cabdimaajid ee maqal, guriga waa la degan yahay, waxaa degan jin, waa ku baryaa. Waxaa rabaa inaad ku akhrisato Albaqaro dhan gurigan.
Isdeji, isdeji, horta nebigu salli. See wax u jiraan bal ii sheeg horta.
Anaa ku fahansina sheekhow. Feer sheekhow, kan waa taleefonkayga cusub, mar dhowaa soo xaday. Soo ma qurxon sheekhow?
Haa, wuu qurxon yahay.
Haa sheekh, taleefonkan wuxuu kaga duwan yahay taleefanada kale. Haddii uu message isoo dhaco, aniga waa awoodaa inaan arko bis. Haddii qof kale oo damco inuu fiiriyo messageka, sheekhow, ilaa cumriga kalkiciyey way qarsame. Marka Sheekh Cabdimaajid, aniga dhibaato lama maalin ay haystaa. Marka message isoo dhaco wuu qarsoomaa. Marka aniga waxaa ku fakiray inuu jin ila daawanaya messageka oo qarsamaayo. Adiga waxa u egta qof ay rumaysan ee marka message isoo dir.
Waa tijaabin, waa tijaabin. Ma aaminsani, laakiin maxaa message kugu soo qoraane?
Waxaa rabtid, haddaa rabtid tuug, haddii kale uxubak fillaah.
أحبك في الله، حبك في الله.
Yes, wuu qarsame, wuu qarsame, wuu qarsame. Sheekhow, waa la waayay.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
Sula qurxay ma soo jeedaa? Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh wax uu qabo waayo. Marka inaa ani xal sameeyo waa kaamira xiranaa, si kale ma leh. Ciyaal shaydana kusoo istaaga uma leha. War caddaad haddii caddaahe. Okay, hadda meel fiican ku xir kaamirada. Marka waxaa sugaa inuu message soo dhaco. Soo dhacay message oo dhaqsi. Wuu soo dhaca messageka. Wuu qarsame, wuu qarsame, walle wuu qarsame. Aan bal hadda eego waxay duubtay kaamirada qarsoon. Wax ma u arkine. Sug, tartiibaa ka dhigaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم.
Cabdixaliin nin caan oo ahay, naagtaas daalan muxuu ku falay? Fiiri fiiri, xataa wejigiisa xanaaqa ka muuqda.
Wiilkayga youtuber waa caan, waa mujidido soo u labisan yahay.
Naa Xaliimoy, barfuunka Cabdixaliim uu soo deen sidee bes ka dheh.
Fiir fiirkaas sida reer baadiye camal darku cunaayo.
Naa arooskiisa taa waa daalan yahay, see naagtiisa u daalanta u daalan yahay.
Wiilkayga qurux badnaa, bal fiiri bis hee. Halaan kadib maaragti inaad sii aamuso. Ma ogtii inta deyn aa soo qaata saa u guursado? Labadiina xanta iga joojiya. Adigana barfuunka waa ku qubaysata, aniga manihi ijaar waay, bis iska dheh. Tanna waxa ay rabtaa inay TikTok isoo dhigto. Ilaahay ka cabsada. Halaa kadib maxaa idin sameeyaa? Ma nafteyda maamdi geliyaa? Xataa dharka aa wata aniga miskili waxaa iskale saaxiibkii Khasaali banaanka igu sugaya, xataa waa arki kartiin.
Ma waxaa rabtaa gabarteen dheedheel inaad ku qaadato weliba adigoo lacag dhiibin?
Adig inaa hadashid maba ahan. Qaaraanka waxay ahayd inay dhiibtaan kala bar, anaguna qayb dhiibno. Intee keenaysaa lacag? Ma wehaysatiin be.
Gabarteeda arooskeeda maa lacag dhiibaa? Intaasoo sanaa soo korinaaye.
Isdeji, isdejiya. Khalaas khalaas, aniga meeshaan joogi kari. Maca salaam, muuqaalka like saara.
Sicir bararka oo adduunka ka dhacay iyo qiimaha oo hawada isku shareeray iyo miciishadoo kacday ayaa sababtay in muwaadinka uu la qabsan waayo xaaladahaas ad adag. Muxuu sameynayaa? Talow ma badbaadi doonaa? Muxuuse cuni doonaa? Waxaan wareysanaynaa mid ka mid ah dadkii ka badbaaday dhibaatadan. Walaal, waa Jiil Media, noo sheeg siduu ahay suuqa markaad dukaamaysanaysid.
Bilcaks walaalkaygiio, qiimaha uu wanaagsan yahay, dukaankan uu fiican yahay, amuurahan way wanaagsan yihiin.
Laakiinse waxaa ujeeda inaa gacantaada marata oo waxba soo iibsanin, marka maxaa ku fasiraysaa midaas?
Dharkan aadka u quruxda badan oo aawata iyagaa ka iibsaday. Dharkan waa dharkii dulufka ay aawata markaa imaanaya. Muhiim maaha anoo bacyaal badan wata inaan meeshaan ka tago.
Waa maasad, ilaa caafimaadha ku siiyo.
Adna sidoo kale.
Intaas kadib waxaan horteena ku arkaynaa nin qaadil alaabta shoobinka uu soo gatay. Waa uu naxsan yahay, lacagta uu baxshay ayuuna ka murugaysan yahay. Walaal, waxaa noo sheegtaa shoobinka siduu ahay kadib markii naagtaada cadaadis badan ay ku saartay.
Maxay tahay cadaadiska aad ka hadlayso? Kaalma waxaa rabta inaad dhibaato uga abuurto xaaskii ugu dirto. Bilcagsi, annaga waa faraxsanna, xataa carruurteedii iyo xaaskii Hibanuure Caddi waa u soo iibiyey, wayna noo kala kacsan tahay.
Hagaag, mustaqbalka maxaa samaynaysaa? Sidee wax cuntid ku heli doontaane?
Maxaa kaa gala waxaan cuni doono? Ma waxaa rabta inaad ila qadayso? Wiilkii Caliyow, ina mari meesha naga saar.
Mahadsanid, jaaw. Waxaa nala joogta mid ka mid ah hooyooyinka oo isku dayaysa inay ka cararto dukaanka. Waxa ay ka naxsan tahay qiimaha. Hooyo, Jiil Media kusoo dhawow, maxaa uga shawaysa indhashareerka lahay?
Cabdixaliina, YouTube-kan ugu wareerisay inta maa nooga doo imaatee. Ii sheeg, waxaan raadinaya kaashiyeerka. Cabdixaliina, waxaa ii sheegtaa sicir bararkan ilaa intoo soconaya ilaa uu ka dhamaanayo World Cupka adduunka. Wiilka Cabdicasiisa sicir bararkaa noo saadiyey. Hadda waddankii inuu qiyaacay kasoo dhow, maxaa sameynaa? Noo sheeg kaashiyeerka aawey.
Halkaas ayuu ku yaalaa hooyo kaashiyeerka. Anaa ka imaana markaa mikrofonka Jiil Media soo dhigo. Daawadayaasheena sharafta lahow, qofka idinla hadlayo waa Cabdilxaliim Cali. Waxaan idiin soo jeedinaya war aan faa'iido lahayn. Yuma yuma, isug sug, waa kaa daba imaanaya wax yar kadib. Waxaa rabaa dhar cusub. Ku soo dhowaada waxbarashada sanad dugsiyeedka sanadkan cusub. Dhab ahaantii Cabdixaliim Cali uu idiin xiise. Tiyo korona uu jir mis arkin. Gar iyo shaarba iyo naasaa yeelateen. Dhammaantiin waa isbedesheen. Imtixaanaadka onlineka aa geli jirteen damiinka xataa ma dhicin. Waa qashteen oo maleha. Macalinkiina xataa laag uma saaraysiin. Maanta waxaa idinka qaada imtixaankadiis ah. Saa u ogaado qofka onlineka wax ku qishi jiray iyo qof kale. Si marka labaad aa edeb u yeelataan, ciyaalkiinana aa ugu qishina laabtoo gadaashiisa. War Cabdinji Cali, dhaqso buug iyo xaree feeraha feere dhalay inta korona jiray. Ramla Cali, adigna soo saar wax kastoo aa wadid oo dhan. Yalla, Cabdiraxmaan Cali, taleefankaaga. Away Cabdulaahi Jitobas?
Jitobas wuxuu aaday bangiga soo u bixiyay lacagta imtixaanka.
Suleyqa, meel joogo waqti wax la cuno, onlineka dhibkan oo keenay. Ustaad Xaliim, cashirka waa la socdaa. Qadadii cunayaano. Afka furo. Waxaa haysatiin 20 daqiiqo. Bilaaw imtixaanka.
Guuleed Caliyow, saxi qaladkiisa Guuleed Caliyow. Guuleedow, hadda ii sheegi weys makuu dhammeynaya fiisada gabadha shaqaalaha.
Lagu waras waa qalad, inta kale waa sax.
Baaraka Allah fiik.
Waray Cabdullah, banaanku bax, banaanka igu sugaa ku dhacayaa.
Assalaamu calaykum. Cabdixaliim Cali saan miya xalaasha xaaraanta kala taqaanaa?
Cabdinji Cali. War Cabdijiib, su'aasha saddexaad no. War Cabdinji Cali, waa ogaa inay imaqlusid, laakiin waa kaa jiri doonaa markaa bareega wax ay sii dheed cuntada. Maanta muufaa wadaa ma rabtaa? Beentii waa shakshukii bajiyi ka rabtaa. Xaasid farta maa weyweynaysid. Okay, khalaas. Tan u dambaysa bedela si loo ogaa inaa iska qishne.
Aabe DJ Maajid kitaabada ma noo soo qaatay?
Waraa Liibaan Cali, iga horreeya haddii kale wejiga kabkaa ugu dhufanaa wallahi. Adi ma dhashay mistanaa ku dhalay. Adi bedelka ma imtixaan gelaa ani iskuulaa mar hore dhammeey soo celisay. Hadda waa kasaa ka shalay. Imtixaankaaga dhan waa soo qalqalday. Hadda aniga shaqo ii aadaa horta u socona keen.
Su'aasha koowaad sax ahayd ba qalad maxaa u dhigtay?
Allah noo maqan, Allah noo maqan.
Maxaa ka wada Allah noo maqan? Hadda waxaa kaa qashoo dhan been baa ma hubtid?
Allah noo sahlo, Allah noo sahlo.
Cabdimajiid, sugahe. Mudan madaxweyne, raalli makani waxa dhacaayo.
Isdejiya, isdejiya. Soo dhawaaw istaad, dhammaystir. Soo daa waxaa haysid.
Mudane madaxweynow, anaga haddaa ragnaha dhibaataana haysato. Saa ogtaa mujtamaca kale barkiisaa nahay. Anagaana ugu shaqo badan oo wax kasta qabano oo dalkana difaacna mar kasto. Anaga darteen ay nimcadu u alaalsan tahay. Ma jirto cunto lagu shubayo qashinqubka anagaa cunno mar kasto. Saas ay tahayna anaga waa dhibaataysannahay. Haa, waa huursannahay, waa dhibaataysannahay.
Isdejiya, isdejiya. Maxaa la dhibaataysantiin? Yaa huurka idinku dilay?
Dhibaatadan haysata ma ogid, dhar nala eg ma jiro, ma labisi karno, ma ordi karno. Saasay tahay wax nala eg waa la waa oo khamiis ahayn. Fiiri fiiri cunuga yariska oo hayso wax kaloo gashto oo aan ka ahayn khamiis. Dhar kaloo gashto ayuu waayey. Sida ugu dhaqsida badan dowladda ha nooga soo gaarto. Waxaa rabnaa fanaanad, waxaa rabnaa shaati, waxaa rabnaa jaakad. Haddii kale dowladda ha raadsata rag u shaqeeyo. Iska dhaaf mudane madaxweyne, waxaa aadsanaya dharka World Cup lagu ciyaaray.
Cabdixaliim Cali?
Haa walaal.
Maxaa kugu dhacay intaan fiidiyoyaasha ma soo jisid be?
Walaal, shaqooyin badan ay qabtaa, mashquul ah, saasataa fikrad aa ka samey muuqaal la ahay.
Fikrad dhan maysid? Maxaa u hadli la'dahay? Maxaa noogu sheegi la'dahay inaad fikrad rabtid?
Khalaas, way ceebis, aamus, hoos u hadal, fikradaa rabaa.
Waa inaa haddeertaan fikrad ku raadiyaa. Walaal, fikrad ma haysaa?
Nandhaaf la madaxa xanuunooye.
Waxaa kaa rabaa fikrad ma haysaa?
Fanaanad? Aan intii kiina maba gaday. Fikrad ma ah fanaanad. Haa fikrad, may aan fikrad ma hay, dhar bis ay haya. Hadda fikrad dukaan kale aad. Maama, fikrad ah video ka samayn karna ma haysaa?
Maxaa iga dalbatay wiilkaygiiyow? Maanta ayaa fikrad kuugu soo diray Instagram-kaage, laakiin adigu uma ekid qof fiiriya luuqa.
Ciwaankayga waxaa igu qoran Foosiye Xaaji.
Fawsiya?
Adiga maxaa u xifdina magacayga? Fariinta waa kuu soo diray, fiirso ee aqri.
Ilaa caafimaadka ku sii baay.
Foosiye Xaaji, ha iloobin yaa.
Haye haye maama. Shilkan ayaa fikrad ka dhex helay.
Imise qeybaa ka samaynaysaa?
Laba qaybood.
Cabdixaliim, qaybta labaad sidaa u sameyn rabtid ma xasuusataa?
Maya walle, ilaa haddeertaa ma qorin.
Labadiinaba ha isdhaqaajinina.
Cabdixaliimo, maxay igu sheegaysa inaa filinka ciidan kusoo daraysid?
Ani ma oginba kuwaan waxay yihiin, waxaan u malaynaya isbitaalka ciidamadiisa. Maxay rabaan laakiin? Maya maya, u sheeg inay baxaan, lacag ma haayo.
Dhalinyar raaliqo, ninkan faqiir waaye, maxaa ka rabtiin? Asaa fikrad laaye.
Khasaaliyo, adig taageero fiican matid, ilaa haddeertaan waa jiifaa, kursi ugu jiid yaaqay.
Adi istaagay, maxaa u jiiftaa? Maya maya, ma ku fiicna jiliinka jaceylka.
May may, ka lex, waa ka hela yaaqay.
Cabdixaliim, adi waxaa lagu barta dagaal iyo dhibaato, maxaa waxaa samey rabtid?
Hay walaalkayga, xaaladaada ka waran, ma fiican tahay?
Yaa waay adi?
Anigu waay qofka ku dardaray. Hal sac ka badanaa isbitaal kaa raadinayo, kumana arkin.
Sidee waay dharbaxsha hadda inta ku ekan ka war qaybta labaad?
Waa ra'yi fiican, laakiin dharbaxshada qaladaa ku jira, sax.
Waxaa ku weydiinayaa imsa xaaladan ku jiraa?
Wallahi waxaan u malaynayaa shilkii aa gashay waxaa kasoo wareegtay 2 isbuuc.
May may, gaariga istaaji xabiibi. 2 isbuuc ayaa xaaladda ku suganahay. Ani waxa nin ay shaqooyin badan u taal, xaysiin badan inaan sameeya laga rabaa. Marka aan fiidiyoga dhammaysta anoo jirnayn. Gambarkan bal iga fogey, na keena Khasaaliyo. Ya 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 ya, adi maxay tahay gaariga xawaaraha ku wadaysid? Kaamiradu waa ay ku duubaysaa waddada ku xiran. Mataqaanaa lacagta ganaax lagaa qaadi karo? Khasaaliyo, intaa ka badan mugsii raaci kari ee waxaa ii celisaa ninkii aan arbaxshada ku dhufanayay. May may, jilinka sadaa ma ka helin, waxa uu oynaa sidii ciyaalka ee waxaa ii celisaa gabarta muuqaalka koowaad. Quruxay, adoo raalli ah, ma isii kartaa nambarkaaga taleefanka?
Cabdixaliimo, ma xishootid miya adoo jiisoo jaban maarta inaan ishukaansid? War naga tag wariyaa.
Ayada xataa ma ka helin, waa i ceebaysatay ee marka waxaa ii celisaa wiilashii qoryaha watay.
Ha isdhaqaajinina adiga asigaba.
Asaga xataa ma ku qancin ee waxaa samaysa waxaa ii celisaa muuqaalka koowaad marka is arkeyni.
Cabdixaliim Caliyow.
Warna dhaaf. Halow, Carsh miya?
Cabdixaliim oo biisanoo dalab oo macaan.
Sug sug, anaa noo dalbahay saxa. Waxaa gaarnay 100,000 oo followers oo Facebook ah. Marka waxaa rabnaa waxyar inaan dabaaldegno. Waxaa u baahnaan lahayn laba xabo biisa ah iyo saddex xabo majo doora ee iyo jiis yaris ah. Okay, bye bye bye.
Maanta way noo dhacatay, badar badanaa noola keena waayo casho badarka waa nugu yarey jirtay.
Ani hooyo muufa gubatale iga dherjis, maanta waa ii dhacatay.
Duqda ha nagu soo dhisi muufadeeda, ani maba jeceliba, asla maba ka heliba.
Anaa kaa daran wallahi Cabdixaliim.
Riyaada maxaa sameynaysiin maanta dhan? Anaa BC dalbanaysin, jikadaa ku jiray wax kale la imaada, noocaas maa tihiin.
Hooyo sug sug, hooyo sug, hooyo sug.
Wallah waan ii jarjaraa.
Maya hooyo maya.
Aabihiin camal aan akhteen shuluqyaal yahow.
Hooyo, cuntadaa fiirsa u macda hayle, tan oo kale ma kari karti, lacagtana i dhiib.
Horta ma ogtihiin aabihiin wax lacag ma isiiyo, isma dhaantiin.
Hooyo fiiri, maanta dhana waxaa dhahay waxaa noo dalbina, hooyaa badar noo karisay.
Muufada xal aa qasiyaa cunaya maanta.
Kan sii hooyo, kanaa noogu calool weyne.
Waryaa dheheenoo anaa cuna cuntada, hooyo way xanaaqsantay.
Hooyo muufadeed macaan ma ahan.
Yaa muufadeeda macaan ma ah miya? Afka kal furay, anaa wax macaan iisiina, aabihiin cune.
Hooyo, biisadaada waa muufo qaleel ah. Maxamed wuxuu ku dhahay biisada Carish ay waxay ka fiican tahay muufada hooyo. U sheeg hee. Dhaqsee wax fahansii hooyo. Dayhe.
Afartiina carshi waan igiree, waa caawa ayada cashuuraasta.
Hooyo carshaana geenaya aabbaadaan ugu dir isbuuc hore.
Ciddaa rabtiin weydiista. Caashoo joogta idinkaa carshi adeeni cashaan ii noqoto.
Hooyo waa ku barya, guri le aan ugu qarxinin.
Hooyoy.
Tee waa taas?
Waa ku tuga.
Wax kale la imaado, jannadaa noo balan ah.
Hooyo, ilma aad ahayn malihiin waa og tahay ee markaana
Markaa noo qale hooyo.
Hooyo ilaah ka baq carruurtaadaan ahnay.
qarxinin waa ku baryaynaa.
Hooyo ilaah ka baq carruurtaadaan ahnay.
Hooyoy.
Dhinta ma nooshihiin indheyga nuurkooda.
Intana ma joogtay.
Maxaa idiin wadaa ayaa sheegi karo?
Muufo gubatay miyaa? Kuusoo balkaala soo istaag, muufadii gubatay adaa cuni jirtay, maanta kaalma naga cuncuni karne. Wiilka Cabdicasiis waa nin 53 sano jir ah, ma jecla hadalka badan iyo buubuuninta, mana rabyana in madaxa laga wareeriyo. Ilaa cumriga ha dheeree, barfuunka qiso dheer ayuu leeyahay. Dhaladan keliya Boosaaso ayaa waxaa looga soo qaaday diyaarad, kadibna Kismaayo markab yaal ayaa waxaa kasoo qaadanay catarka barfuunkiisa. Markaas soo laabanayna taayirka diyaaradda ayaa wuxuu nooga bajaray suuq xoolaha.
Aniga wax igama gelin daal wasaqda lagu soo qaadin. Muhiimadda barfuun calas in hareyso waa ima hareysaa.
Haa, dhab ahaantii waa ku haraysaa.
Laba xaba yaa dhig.
Sidoo kalena catara Hargeysa kasoo iibsadaa kugu dar oo siyaada ah.
Waa maxay waxaan?
Waa bisada ugu magac ee Carshi samayso. Waxaa yaal yaanyo iyo bardho iyo basbaas iyo malaa iyo dooro iyo shaah cusbo iyo baamiye iyo leleefow.
Waxaan dhan la isku cuni karaa.
Yes, why not?
Laba xabay keen.
Aabow, waxaa rabaa inaa ii gurisid Casho. Waa gabar gaaban oo kuusan oo guduudan oo madow oo qurxoon. Hadda ayadoo garoobay baadiyi joogtaa.
Diyaar, muhiimaddu waa inaan beri furi doonin.
Ma dhacaysa aab midaas. Waxay taqaanaa sida dharkii alaabta loo dhaqo.
Mabruuk, arooska waa beri.
Kani waa dhulkii aan kuu sheegaya wiilka Abdicasisow. Waa 1000 mitir square oo laba jid leh. Waa fursad qaali ay ka faa'iidayso. Hadda feelka ii saxiixno.
Maya! Wax kasta haa ilaa dhulka mooye. Waa laasim inaad iska hubi inta aanan gadanin. Dhulka waa ka helay. Ee laba igaga dhig.
Haye bakiilow.
Imtixaankii alaqishi 3 daqiiqa hartay.
Weli ma dhammaynin?
Waxaa ii hartay su-aasha ugu dambeysay.
War ka shaqeyniyo maa wax baratid marka hore.
Ii qishno. Ustaadu, su-aasha ma ku dhigan businesska be.
Waxaa jira waxyaalo aan afka idinkaga sheegay laakiin cashirka aan ku jirin.
Ustaad, macquul maa su-aasha xataa inaan dhigan adi xataa manoo sheegin.
Xaliimo, jawaabtu waa inuu lacagta
Saciid waa nin ganacsada oo wax ka gadan jiray shirkadda, laakiinse dalag iyo xoolo raqiisa wuxuu ka helay shirkadda Jeel. Geel iyo ari iyo lo iyo moos iyo liin iyo yaanyo ayuu kooda sanadka cusub helaa.
6da bilood ugu horeysana dalagii uu suuqa geysan lahaa waa diyaar.
Xamaali iyo rarkan isla shirkadda Jiilaa qabto. Bil kastana xoolaha iyo dalagga si fudud ayuu ku helayaa, weliba iyadoosan ka go'in. Marka Saciid ma kula talin lahayd inuu shirkadda Jiil lacagta u xawilo? Ma xawilaa?
Hadda aniga mutaladeeda sugooyaa.
Shaac ayaa liiga dhammeeya imtixaanka iga bobsiye.
Bax, ani ma i alaaline, ani xalaasha xaraanta waa kala
War kula tali lacagta inis xawili naga dhamee dheh.
War waa xawil.
Maxaa kugu dhacay? Meeqasanaa business kuu sharxaay? Ka shaqaysii maskaxdaada.
Naga tag lam damiir fahmay.
Ninkaan fiiraha weyn yaa waaye?
Waa Saciidka su-aasha ku dhex jiro.
Adig miyaa Saciidka su-aasha ku dhex jiray? Walla waa kala duuntii ma lagu malaynayo be. Ha, yacni qiso dhab oo dhacday miya ustaad?
Warkan iga qaba saxaa, waa i wareeriyey.
Su-aashan ay kugu soo dareen waxay rabaan inay aniga kula taliyo adiga. Ani caan ahay, dadka lacag la'aan ma kula taliyo.
Cabdixaliimoo la talihe.
Cabdixaliim, ani talada hadda uma baahni. Shirkadda marna lacagtu waxa wele.
Waana khasaarisay.
Macalin maqal ka dhig markii ugu dambayso magacii imtixaan kusoo diraysa. Maxaa kaa qaldan?
Ininka dha inuu xawiil maa kula talisay. Anigana maxaa iga reebaya xawiil? Isii gacanta salaanta ii qabo.
Hadda talada uma baahni, laakiin niyadda kaa dhisaa. Macallimiinta waxaan kala yaabay waxaan loo joogin imtixaan iskaga soo diraya.
Marxaba hawar yar. Adoo raalli ma iga fiiri kartaa gaariga lugtiisa banjarte?
War musbaara gaariga soo mudo intee geysa adi, maxaa kaa qaldan? Allah Allah Allah. Hadda musbaarku waa kasoo baxsa ujeedid, waxaa kuu saaraya shoroto oo kumeel gaar ah. Haddii aad rabtid inay kaa fiiqantay 100 jeer ayaa bedelaysaa maalinka, waxaa ku siinaya bokiska ay qaado lacagtan FCgaas ku tuur dhaqso. Wanaagta debdemiska soo dhawow. Waa dareemo inaa gudaha ka gubanayso. Isdeji, waxaa i tilmaamtaa meesha.
Balaayo waxa ku tilmaam tarbuun malag dhuma.
Hagaag, laakiinse tarbuunka haddaa imaada midig ma aada intay ka xigta aad ii sheeg.
Balaayo telefonka u dhiibay war waxayaa shaqo sii jiray.
Isdeji, guriga hadduu rabo aa gubto, anagu muhiimaddu waa inaan waqtigan ku imaanaa. Ee noo sheeg guriga intuu ku yaalaa, marabna inaan guri salaameed dumino. Igaarkee intuu urooroosa aduu orod laguma gaaray. Habartaa laba marm ku dhalaysa ma iska taxadarti, beerka ha gooynin. Habaraa curud u tahay Naasirow.
Walaalay war maraw imtixaanka daahoya mar la ciqaab meesha aa ka tagay bisinka.
Habartaa inaa waxay u kalifin, adig wiilkii camal tahay. Dhibkaa dhibkayga waa beerka hay gooyin.
Cashirka bas lama bixi karaa?
See ku baxay? Dembigaa gasho ciqaabtiisina martaa kala tum taraafika aqooni. Naasir suunka badbaadi maxay?
Ninkayga, naagtan sawirkeeda ka waran, sooma qurxoona?
Dhab ahaantii way qurxoon tahay. Xataa taleefankayga labaad ee gaariga ii dhex yaal ayaa laag ugu saaraa qaaska kala hadla, ma iisoo jawaabin. Waxaa rab inay xaaska afraad ka dhigto.
Marxaba walaalkey.
Soo dhow walaal.
Wiilkayga sawir inuu kula galo rabaa, wuxuu daawadaa muuqaaladaada wuuna ku jecel yahay.
Ilaahay ha ku xifdiyo, maasha Allah.
Halka aniga aa ku jeclahay mana ku daawadaba. Saasay taa waa ku ixtiraamaa, waxaa taa walaalkey. Wiilkayga sawir la gal adeerkaaga.
Maasha Allah, maamul xoogaa yar waa catood, waa dhisantay.
Waa iga muuqataa yaa.
Ilaa cumriga ku dheer macato mana is dhisin. Sida wanka ayaa usii cayishay. Xataa qosolkaaga waxa uu noqday eber. Haa wallahi, qasab waa inaa badishid. Haa, sana kistoron. Sana waa macquul heeso.
Cabdixaliim, ma waxaa rabtaa boorso inay xirato Jiil Media kaa raacdeeyo? Cabdixaliim, maanta ilaa beri haddaa qosolkan bedeli weysid, faylkaada qaado, iriddan iga dig waryaa.
Ciyaartu waa ay bilaabartaa, kasoo baxa guryaha dadow. Sacuudigu waa ay soo laabteen, waxaana suurtagal ah inay badiso maanta.
Qadaraa taageeraya ugu dambeynta Sacuudiya la gaaro daawana.
Ileen qadaraa taageer la'aan ku dhacda oo dadkeedu yar darteed waa laga raayay. War soo cararaay. Qof kastoo shaqa ay shaqada ka soo tago Poland ay ciyaartooyda iyo taageerada waxa ay ku hantay diyaaradaha dagaalka.
Yalla naga soo dhaqsada, waa dahnay.
War diyaaradaha iyo gawaarida iyo wax kasta waa ay buuxsameen, lugteena maalinaas orda.
Wiilkaygiiyow. Hooy, inaan ciyaarta Sacuudiga kuu raacaa rabaa.
War khamiisa iska dhigi, surwaale soo qaata, seefna soo qaata. Waxaa maanta ka xignaa dagaal in laga raayo.
Gabdha, dhaqsada, garoonka yaan la buuxinine.
Imaarada dariskiina Sacuudiga ayaa dheelo soo baxa. Baxrayn ee baabuurta kasoo degay ee ka daawada jir isbar soo baxa. Tartiib tartiib dhalin, wadada iga xirantay.
Waa gaabana, uma jeedi, iga wareega.
Ma isleedihiin daafacyada la bedel maanta?
Maya, maya, waa la janida shalay soo ma jeedi.
Sug sug, wax yar aamus aan duubtay.
Cabdixaliimo, misleedaa mar kale Sacuudiga waxay ka raynay Poland?
Haa wallahi, wah, waa inay guulaysanaysa Sacuudiga.
Hooyo, ciyow goosha naga dhaliya. Ilaa haddeertaan wax idinkagama jeedi.
Hooyo, fiicnaaleed inaa wax yar sabarta, goosh waa dhalinaa. Idinkana muuqaalka ha iloobin inaa like saartaan.